Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports. Intayna barnaamijka bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saarto channelkeena si aad ula socoto wararka ciyaaraha halkan aan joogtada ugu baahino. Qodobada ciyaarahan idiin hayna waxaa ka mid ah kooxda Juventus oo ceyrisay tababaraheeda Maurizio Sarri kadib markii laga soo reebay tartanka kooxaha Yurub ee Champions League. Waxaynu dul istaagi doonaa inta aynu barnaamijka ku jirno wixii warbaahinta caalamku ay ka qortay guuldarrooyinkii xalay soo gaaray kooxaha Juventus iyo kooxda Real Madrid iyo ciyaaryahanadii khaladaadka kulankaasi sameeyey, iyadoo sidoo kale aynu fiirin doono taariikhihii kulamadaasi laga diiwaan geliyey. Xidiga kabtanka waa Manchester City ee David Silva waxa uu ku sii jeedaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Lazio. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Kooxaha Chelsea iyo Inter Milan waxay doonayaan inay ku qanciyaan goolhayaha Barcelona Ter Stegen inuu joojiyo wadahadallada qandaraas kordhinta uu kula jiro ee kooxda Barcelona, iyagoo xiiseynaya inay la soo wareegaan. Waxaan sidoo kale warbixinno idinkaga haynaa kulamada soo socda iyo waxyaabaha laga filan karo. U diyaar garooba barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo qodobadaas iyo kuwo kale aynu. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Haatana barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo dhammaystiran aynu ku bilowna. Ee tartanka kooxaha Yurub ee Champions League ayaa isku xilli laga ciribtiray labada kooxood ee Real Madrid iyo Juventus. Dhinaca kale haddii aynu dhigno, waxaa isku mar tartanka ka haray Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisii hore ee Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa guuldarro kala kulantay kulankii labaad oo xiriira wareegga 16-ka kooxda Manchester City ee hogaamiye tababare Guardiola. Kulankii lugtii hore ayaa looga soo adkaaday 2 gool iyo 1 gool gegida Itixaad ee kooxda Real ku ciyaarto, waxaana kulankaasi rooso qaatay xidiga Sergio Ramos, taasi oo keentay inuu kulankan seego. Haddaba mas-uuliyaddii dhinaca difaaca ee idil waxaa dusha saartay oo kulankan la filayay inuu kooxda badbaadiyo ama ugu yaraan ka ilaaliyo in goolal badan laga dhaliyo Raphael Varane, xidiga dalka Faransa. Halkii uu mas-uuliyaddaasi qaadan lahaa, isaga ayaa sabab u noqday in kooxda laga adkaado, isaga oo isagu labada gool ee kooxda laga dhaliyeyba khaladkeeda lahaa oo labadaba isaga ayaa isku dhiibay. Taasi waxa ay keentay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling oo labada gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Hal gool ayay dhashatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Karim Benzema ayaa goolkaasi dhaliyey. Sidaasi ayayna tartanka kaga hareen. Celcelis ahaan labadii kulan marka la isku daro, 4 gool iyo 2 gool ayay Manchester City ku gaartay wareegga sideedda ee tartanka kooxaha Yurub. Raphael Varane oo ciyaartaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guuldarradaasi ay ahayd guuldarro isaga uu sabab u ahaa, mas-uuliyaddaasna isagu uu qaadanayo, waxaana uu ka raaligeliyey saaxiibadiisa kooxda iyo taageerayaasha qaladaadkii uu garoonka ku sameeyey. Waxa ay tani ahayd markii ugu horreysay ee Zinedine Zidane waayihiisa tababarannimo laga ciribtirayo tartanka kooxaha Yurub ee Champions League. 3 sano oo xiriira oo uu Real Madrid maamulayey ayuu ku guulaystay tartanka. 3 sano oo xiriira markii uu ka tegey ayaa sanadkii hore laga reebay, hase yeeshee markii ugu horreysay ayuu dhadhamiyey dhibaatada amaba xanuunka guuldarrada Champions League. Dhinaca kale, Juventus ayaa iyaduna waxa ay ka huleeshay tartanka kadib markii ay si la yaable uga soo baxday kooxda reer Faranse ee Lyon. Lyon ayaa kulankii lugtii hore garoonkeeda 1-0 kaga soo adkaatay kooxda Juventus, taasoo ka yaabsatay dad badan. Hase yeeshee waxa ay falanqeeyaasha kubadda cagtu aaminsanaayeen in waxaasoo idinlagu soo afjari doono gegida Torino ee kooxda Juventus ku ciyaarto. Hase yeeshee rigoore uu dhaliyey Memphis Depay ayaa iyagu mar kale hogaanka ciyaarta kula wareegeen, taasoo Juventus ku khasabtay inay saddex gool la timaado. Cristiano Ronaldo ayaa marada dhexda ku xirtay mas-uuliyadda kooxda ee loo soo iibsaday ah inuu Champions League u qaadana isku dayey inuu qaato. Laba gool ayuu dhaliyey, hase yeeshee goolkii saddexaad kooxdu ay ku guuldarraysatay inay dhaliso, waxaana ay sidaasi ugu hareen goolka martida, inkastoo natiijada isku celiska labada kulan ay ahayd 2-2. Waxaa mas-uuliyaddaasi darteed shaqadiisa ku waayey tababare Maurizio Sarri. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaana shaqada ka cayriyey kadib markii ay kulan deg dega isugu yimaadeen. Maamulka sare oo lagu magacaabo Continenza ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen oo keliya mustaqbalka tababare Maurizio Sarri, waxaana ay go'aansadeen in shaqada laga cayriyo maadaama kooxdu awalba ay qaadi jirtay horyaalka iyo tartanka Coppa Italia. Waxa uu waayey Coppa Italia, tartanka kooxaha Yurub ee Champions Leaguena waxa uu kaga haray wareegga 16-ka. Taasi ayaana sababsatay inuu shaqadiisa waayo, waxaana go'aankaasi sidaasi ku waayay shaqadiisa tababare Maurizio Sarri oo horey u soo maamulay kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kale haddii aynu fiirino wararka dhinaca suuqa kala iibsiga iyo warbixinada ka soo baxaya, xidiga kooxda Manchester City kabtanka waa ee David Silva ayaa ku wajahan Dalka Talyaaniga maalmaha soo socda, gaar ahaan caasimadda Talyaaniga ee Roma, waxaana uu doonayaa inuu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Lazio, taasi oo 16 sano kadib markii ugu horreysay usoo baxday tartanka kooxaha Yurub ee Champions League. Kubad sameeyaha reer Spain ayaa ku sugnaa garoonka Itixaad tan iyo sanadkii 2010, waxaana la rumaysan yahay in maalinta Isniinta ah uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Lazio si uu dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxdaasi. Waxaa warkaasi tabisay Corriere dello Sport. Xidiga Silva ayaa iska diiday dalabaad uga imaanayay horyaalka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kooxda horyaalka Maraykanka ee Inter Miami, waxaana 34 jirkan uu si xor uga tegi doonaa Manchester City oo wakhti fiican ku soo qaatay kulana guulaystay afar horyaal muddadii uu kooxdaasi joogay. Dhinaca kale, wararka ciyaaraha ee soo baxaya waxaa ka mid ah kooxaha Chelsea iyo Inter Milan ayaa isku dayay inay goolhaye Marc Andre ter Stegen ku qanciyaan inuu joojiyo wadahadallada uu qandaraaska ugu kordhinayo kooxda Barcelona. Ter Stegen ayaa qandaraaskiisa haatan uu ku egyahay sanadka 2022, hase yeeshee dhowaan ayaa loo bilaabay wadahadallo ku aadan inuu saxiixo qandaraas 3 sano oo cusuba, taasoo ka dhigaysa inuu sii joogi doono Camp Nou inta la gaaraya sanadka 2025. Hase yeeshee labada kooxood ee Chelsea iyo Inter Milan ayaa doonaya inay ku qanciyaan xidigu inuu arrintaasi diido, maadaama ay aaminsan yihiin haddii uu contract saxiixo in xidigan ay adkaanayso inay la soo wareegaan. Chelsea ayaa xilli horeba tababare Frank Lampard waxa uu ka niyad jabay, kalsoonidiina kala noqday goolhayihiisa Kepa Arrizabalaga. Taasi beddelkeedana waxuu aaminsan yahay in mas-uuliyadda kooxda uu ku aamini karo Marc Andre ter Stegen. Hase yeeshee inkastoo Lampard uu ku qancinayo maamulka sare ee kooxdiisu inay xiddigan u soo gadaan, waxaa si la mida iyaguna xiiseynaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter waxa ay doonaysaa inay buuxiso booska uu bannaynayo goolhayahooda da'da weyn ee Handanovic, kaasi oo kooxda ka tegaya maadaama da'diisu ay aad u weynaatay, waxaana kooxdu ay doonaysaa in Ter Stegen uu la wareego mas-uuliyadda goolhaye Handanovic. Haddaynu fiirino wararkii ugu dambeeyey amaba kulamada la sugayo saqda dhexe ee caawa tartanka kooxaha Yurub, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou kusoo dhoweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Napoli, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay booqan doonto gegida Allianz Arena oo ay kula booqan doonto kooxda garoonkaasi ku ciyaarta ee Bayern Munich. Kulankii hore ayay Bayern ku soo adkaatay 3-0, waxaana tani u muuqataa in Chelsea xilli horeba ay hartay. Hase yeeshee waa kubadda cagta tani, wax kasta ayaa ka dhici kara. Dhinaca kalena Barcelona iyo Napoli kulankii hore oo ka dhacay Talyaaniga 1-1 ayaa lagu soo kala baxay, taasoo ka dhigaysa dadka qaarkood inay saadalinayaan kulankan inuu yahay mid labada kooxoodba ay fursad u haystaan inay soo baxaan. Maadaama kulamadani ay saqda dhexe caawa yihiin, barnaamijkan xiga ayaynu natiijooyinkooda idinkula wadaagi doonaa. Tani barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.